Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kasta dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon inta badan waxaan kusoo qaadanaa taariikhdii taxanaha ahayd ee dowladihii ku-meel gaarka ahaa iyo wixii lasoo maray iyo arrimahaas oon kasoo bilownay muddo aad u fog, 1992 iyo 91 halkaasaan kasoo bilownay. Hadda waxay noo joogtay toddobaadkii hore intiinii daawatay, waxay noo joogtay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaas madaxweyne ahaa oo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uusan Sheekh Shariif horgeyn baarlamaankii 550-ka ahaa, wuxuu wadatashi la sameeyey oo isugu yeeray baarlamaankii isaga qeybtiisa 4.5 uu kasoo jeeday, reer Macallin Quwaax. Reer Macallin Quwaax iyo Sheekh Shariif baa fooda isdarhaya, halkaas dood adag baa dhex martay. Arrintaasoo dhan waxaa barnaamijka Dhagar Dahsoon hooyo iyo aabbow ah oo noo falanqeeya dabcan xildhibaanadeena qaaliga ahayd, wasiirkeennii hore Caasha Cabdalla. Caasha Cabdalla oo ah markhaatiga nool oo teer iyo waagii dowladdii Carta goobjoog ahayd. Caasha, kusoo dhowow qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeenni Dhagar Dahsoon.
Waa dhawaay Duraan, aad baad u mahadsantaha adiga TV-ga DS ba aad baad u mahadsan tihiin. Muxuu ahaa, waa dhowahay, soo dhawaad.
Waayahay, toddobaadkii hore waxay noo joogtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay noo joogtay reer Macallin Quwaax 4.5 ta qaybta uu kasoo jeedo oo uu idinla shiray Sheekh Shariif. Sheekh Shariif oo raba intuusan stageka weyn tago inuu idinkeeda ka dhaadhiciyo saad ugu loobin karaysaan. Dood adag baa idin dhex martay. Xaggee doodii kusoo gabagabowda, Caash?
Doodii waxay kusoo gabagabowday, waa lagu kala kacay, waa lagu kala kacay, waa laysku laayay, kabacdina waanu baxnay. Marka waxaan sameeyey maalintii markii warka waxaan markaan ku yidhi baarlamanka ha la geeyo, yaan halkan la odhanin tirtir la odhanin, yacni ninkaas waa nin dhalinyaro ah, future leh. Haddii maanta la halkaa la yidhaahdo tolkaabaa ku diiday, yacni waa arrin aad u fool xun, sharcigana way baalmarsan tahay. Sheekh Shariifna xaq buu leeyahay inuu ra-iisul wasaare soo magacaabo, xaq buu leeyahay. Idinkuna isma hortaagi kartiin, dadkana isbaaraha u dhiganina. Baarlamankii baad haysataan, waxaad rabtaan in maxaa la yidhaahdo aad idinku maxaa la yidhaahdo wax walba isku filaysiisaan. Taasna maaragtay dee shuruucda inoo qoran bay kasoo horjeedaa. Haddii everybody uu baarlamanka kasoo jeedo, madaxweynaha unbaa inaga madax bannaan, ra-iisul wasaaruhu banaanka ha ka yimaado. Heshiis baynu ku ahayn. Marka waxa weeyaan, muxuu ahaa, awal hore umabaydaan ogolayne, dagaalkii badnaa ayaa keenay in dadka banaanka laga keeno wasiirada iyo wasiirka koowaad. Marka way run ahaantii rag badan baa ka dagaalamay oo diiday in maxaa la yidhahdo la keeno, in la tiray rabeen, waayo rag kaley ballan kula jireen. Adigu rag badan baanu meesha isku afdhaafnay. Kabacdina waxaan ku yidhi, Sheekh Shariifow, haddaad nin raga tahay Hawiye keen, Daarood Soomaali baa ka badan, hadday diidaan iyagay u taallaa. Qoladii isaga dhashayna waxaan ku idhi, maxaa la waxaanan hadda halka ka dhahaynin. Marka waxa isabooray aniga reer Sanaag, shantii qof oo reer Sanaag baa isaboortay. Waa runteed bay yidhaahdeen, sharci darro weeye. Marka kuwii ugu qaylada badnaa baan ku idhi, ma idinkaa ra-iisul wasaare laydinka dhigayaa? Haddaan idinka laydiin ogolayn, dee waxa weeyaan qof kale inaad u qayliso oo isagu siifigiisii keensaday, haddii ka nasiibkiisu siiyey ha la daayo. Marka dadkii qaar baa isbedelay. Markaan ku idhi, aan dacwaddii soo jeediyey, qaar badan baa isbedelay. Marka waxaa dhacday marka in la yiri qoftan ha la qabto. Shir baa la ii wacay galabtii. Shirkaas waxaa joogay dad badan baa jooga, Puntlandna qaar baa ka joogay aan baarlamanka ka mid ahayn. Maxaa la yidhaahdo, Maxamed Cabdi Yuusuf Goonjeex, Juurile, nin la yidhaahdo Cabdirashiid oo reer Geda ah oo xildhibaan markaa ahaa, maxaa la yidhaahdo, Indhabuur, Allah u naxariisto. Rag badan baa meeshaa fadhiyey. Waa la ii yeedho, waxa la qoftan ha la qabto, waayo
Maadaa lagu qabanhayaa?
Aa, rag baa la waday.
Maxaa lagu qabanhayaa sabab?
Waxaa laga qabanaya de waxay ogyihiin baarlamankana inaan kaga baawar badnahay, kow dheh. Maxaa la yidhahdaa, ninkiina inaan taageeray oo idhi ninka lama eryaaye, baarlamanka ha la horgeeyo, baarlamanku ha diido.
Laakiin qabiil baa ku diiday, ceeb bay meeshaas ka muuqataa iyo xaasidnimo. Kabacdina sheekadii waxaa furay raggan nin ka mid oo aanan sheegaynin, laakiin horaan u sheegay, Juurilaa furay. Waxaa la yidhi qoftani waxay samaysay maanta wayna dhabar jebisay. Maxaa la yidhaha, Sheekh Shariif oo meel noogu xidhan bay xadhiggii ka furtay. Maxaa la nin aan la aqoonin oo wuxuu yahay la aqoonin oo qabaa'ilkii kala diidan yihiin bay oo wiilal yaryar keensadeen bay saboortay. Waa in qoftan maanta la karbaashaa. Marka waxaa joogay marka Allaha u naxariistay Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Bayr, Allaha u naxariistay Casharo baa fadhiyey oo guddiga lagu soo daray oo la rabay aniga in la yidhaahdo maaragtay dee gabadhiina qabsada siday u eg tahay. Kabacdi waxaa dhacday meeshii markaa waxaa ka dhashay, waxaa la yaa jeergaraynaya. Waxaan ku yidhi Maxamed Cabdi Yuusuf oo adigu jeergaray, adaa noo simanay. Annaga iyo waxaa isla Puntland baa isla doodaysa iyo Gedo. Marka waxaan dhahay, Juurilow, haddaan adiga lagaa dhigay in ra'iisal wasaaro laguu ogolayn oo maxaa la yidhaahdo aadan ku jirin, maxaa la yidhaahdo, qabaa'ilka loo ogol yahay, aniguna aanan ku jirin qabaa'ilka loo ogol yahay, ra'iisal wasaaraha loo ogol yahay, qolada qaylinaysaana hadda iyagu ka kaceen, markii horena ay madaxweyne ahaayeen, waxa weeye waxaan u arkaa gardarro inaad maaragtay, maxaa la yidhahda, adiga maanta uu kusoo magacaabayo waa ogolahay, laakiin mar haddaanu adigana kusoo magacaabayn, anigana soo magacaabayn, mid gobolkay kasoo jeedana soo magacaabayn, waxaa dadka kale isbaara loogu dhigtaa waa gardaraana. Adigu aflagaadaa dhacday. Kabacdina waxa aniga waa xanaaqay, xanaaqi baa iga batay, I'm sorry. Juurile baastoolad baan ula baxay.
Wow, bastoolad, bastoolada?
Nacam.
Wow, waa gartay.
Ka sababtoo ah waa aflagaada la igu sameeyey. Marka kabacdina I carried away, maaragtay, waan aad baan u xanaaqay runtii. Waana isticmaali lahaa hadday maaragtay ay kasoo wareegto, waayo xanaaqu wuxuu gaaray meel xun. Kabacdi adigu waxaa xanaaqay ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Bayr iyo Casharo. Waxay yidhaahdeen Caasho way saxsan tahay, gar bayna idinka taagan tahay, idinkuna waa qaldan tihiin, annagu iyadaanu sabooraynaa. Kabacdina raggii baa kala jabay. Faarax Cawad nin la yidhaahdo Dhulbahantaa iyo nin kaloo Dhulbahantaa waxay yidhahdeen waa sax, iyadaan raacaynaa, waa run. Adigu halkaas saboor waxaa noqonay half and half. Maxamed Cabdi Yuusufna waa uu anaguna soo raacay.
Aakhir maxaa lagu soo gabagabeeyey, Caash?
Waxaan kusoo gabagabaynay de waa ka soo adkaanay.
Waad ka soo adkaateen.
Haa, waa ka soo adkaanay bahashi.
Madaxweyne Sheekh Shariifna go ahead baad siiseen.
Go ahead, go ahead waxaan ku siinay soo meeshii dagaal kama dhicin.
Si fiican.
Dagaal baa ka dhacay meeshii. Marka meeshii haddii dagaal ka dhacay, waynoo baarlamanka iyo waynoo baarlamankaanu ku waxaynay. Odaygina waxaanu ku niri ha ka noqonin.
Way halkaa markay taagan tahay, lobbyinkaagii waa guulaystay. Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, baarlamaanka 550-ka intii joogtay baa la hor keenay, hoolkii baa lagu jiraa, adiguna goobtii baad joogtaa. Maxaad ka xasuustaa maalintaasi markii la ansixinayay iyo awliis?
Baarlamanku waa diideen inuu hor yimaado.
Hay.
Kabacdina waxaan samaynay, saxaafadii baan iska saarnay, dadkii lobbying badan baan u samaynay, ballanqaad badan baan u samaynay. Maxaa la yidhaahdo, aniga iyo groupkaygii baa u lobbying garaynaynay. Dadkii waxaan ka dhaadhicinay maca kuwii maqnaa inaanu maaragtay aanu damaanad qaadayno annaga waxay iyaga xaq u leeyihiin. Kabacdina waxa weeyaan 217 xildhibaan baan ku ansixinay.
Waaya.
Waxaa fadhiyey 300 ku dhowaad, 100 ku dhowaadna waana diiday.
Waaya.
Kabacdi warqadii inuu maxaa la yidhaahdo, internetkay ku jirtaa, waad raadin kartaa. Anigoo akrinaya warqadii maxaa la lagu ansixiyey oo aan leeyahay intaasaa ansixisay. Maxaa la yidhaahdo, ra'iisul wasaaruhu xaq wuxuu leeyahay inuu soo dhiso dowlad hufan oo maxaa la yidhaha nambarkeedu yar yahay oo dadku ay iska wada arkaan.
Sidii caadadu ahayd, Caashay, sidii caadadu ahayd oo madaxweynayaasha samayn jireen, oo isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo wada socdaa baarlamaankii hor yimid, madaxweyne Sheekh Shariif baa idinka codsaday, soo maaha? Sida normalka caadiga ah oo ay marka ra-iisul wasaaraha la ansixinayo la sameeyo. Markaas kadibna khudbadii iyo wixii baa bilbilaabatay. Markaas kadib baad
Way baxeen, haa, way baxeen, way hadleen, laakiin looma ogolaanin inuu hadlo. Way baxeen. Sheekh Shariif baa yimi, way baxeen. Markaa way baxeen. Ma xasuusta hadda inuu isaga la keenay iyo in kale, laakiin waxaan xasuustaa kolley in la diiday baan xasuustaa. Bacdi markii aanu annagu ansixinaynay iyagu ma ay joogin badi. Ra-iisul wasaareyaashii hore iyo sida ay tahayba, ra-iisul wasaaraha la ansixinayaa ama la ridayaa meesha waa inuu fadhiyaa oo markaa uu hadlaa oo dadku maaragtay ay dhegaystaan, khudbadiisa dhegaystaan. Lagamana hadlin, loomana ogolaanin, manuu imaanin meesha.
Waayahay, Caasho.
Marka wuu ka maqnaa marka aanu ansixinayno, wuu ka maqnaa. Sheekh Shariifna ma joogin. Warqadda anaa ugu geeyey Villa Soomaaliya Sheekh Shariif iyo, maxaa la yidhaahdo, iyo Farmaajo isla fadhiya ayaan ugu geeyey, villada ugu geeyey warqadiisii ansixinta. Aan ku niri "Good luck", aniga iyo group.
Way, aad baa umahadsantaa. Intaa markay dhacday, ra-iisul wasaarihii magacawnaa waa la dhaariyey, xukuumad buu soo magacaabay. Dadku inta badan waxay ku xasuustaan xukuumaddu uu soo magacaabay. Xukuumadaha waagii hore 60 iyo xoogaa bay ahaan jireen, 18 golo wasiiraa iyo golo wasiir dowladeed iyo ku-xigeenuu sameeyey. Sidaasi usoo reduce gareeyey. See baarlamaanka ugu qancadde 550 baarlamaan oo meeshii fadhiyey oo doonahayay in ay iska dhex muuqdaan oo doonahayay tiro badan oo wasiiraa, see haddana xukuumaddii u ansixiseen, Caashay?
Waxa meesha ugu darnayd waxay ahayd markii saasi dhacday, maxaa la yidhahdaa, waxa loo ansixiyey baan kuu sheegayaa. Horta waa lasoo wada dhoweeyey 18-ka, maxaa la yidhahda, wasiir, sababtoo qaati waxa laga taagnaa xukuumad, maxaa la yidhahdo, aan tayo lahayn oo maaragtay, maxaa la yidhaahdo, xukuumad aan tayo lahayn oo geelkiisoo meesha lagu soo aruuriyo, waxna aan qaban karin, tiradiina ka badato golaha baarlamanka leeg. Waa laga soo daalay oo muddo dheer baa la doonayay in, maxaa la yidhahdo, la yareeyo oo laga dhigo maaragtay xukuumadda aad loo yareeyo. Marka aad baan loogu farxay in la yareeyo, inkastoo Farmaajo aan isku dhacnay oo raggii maaragtay dee usoo halgamay oo maaragtay dagaalka iyo dembiyada badan usoo galay dartiis uu ka wada tegey oo uu kusoo aruursaday saaxiibadiis iyo raggii kasoo horjeeday uu ku aruursaday meesha, oo aniga aan isku dhacnay. Waxaa la ii soo dhejiyey maalintaa, waxaa la yidhi waa inuu dhacaa Farmaajo, gaaladaana kasoo shaqaysay. Seminaar aniga, maxaa la yidhaahdo, ii maqnaa, waayo haweenkan madax u ahaa, kudladda haweenka ayaan madax u ahaa, political partyga haweenka ayaa waxaan u ahaa guddoomiye u ahaa. Marka aniga iyo dumarkii oo dhan waxaa naloo qaaday Jabuuti oo la yiri arrin idinka baaqanaysa oo maaragtay, maxaa la yidhaahdo, aad maaragtay u bahalkii baan idinka rabnaa. Marka 30-kii, dhowr iyo 30-kii dumar ahaa ee ku jiray waa la qaaday iyo rag badan waa la qaaday, si maaragtay uu maaragtay aan u helin vote of conference. Madan baan aniga aan ogaanayaa in khayaamada laga shaqeeyey, sababtoo ah ma ay ahayn in la keeno, waxay ahayd extension in loo sameeyo oo uu maaragtay dhowr cisho ku darsado. Marka waxa weeyaan waxaa la yiri meeshii baa la keenay si uu u dhaco, waayo ra-iisul wasaaraha la hormariyaa oo la hor ansixiya, waataanu hor ansixinay. Marka intii aanu seminaarka ku maqnayn, Jabuutina waa ku jirtay, mu'aamaraadka waa ku jirtay Jabuuti iyo hay-ad Maraykana iyo, maxaa la yidhaahdo, dowladaha iska kaashaday. Meeshii baa nalagu hayay.
Ma si aan u fahanno, Caashay, si aan u fahanno, ma intiinii xoogaa aan ku qanacsanayn markii dambe baa halkaas loo qaaday si loo waayo codka vote-ka, mise inay diidaysaan ahaan baa la idinka qaaday? Se isqabadsii, mise sababta laydin qaaday maxay?
Dadka meesha la qaaday waa dadkii isaga u wada ahaa, maxaa la yidhaahdo, ee favorite-ka u ahaa.
Waay.
Dadkii favorite-ka isaga u wada ahaabaa, maxaa la yidhaahdo, la qaaday, oo weliba dumarka u badnaay oo aad maaragtay ugu shaqaynayay oo maalintii horena door firfircoon ka qaatay baa la qaaday.
Laakiin nasiib wanaag waxay noqotay raggii markii hore ka soo horjeeday, markii, maxaa la yidhahdo, wasiiro laga wada dhigay, iyagiibaa booskii galay. Marka nin waliba reerkiisiibuu cod ka keensaday, baashii qabyaalad bay noqotay.
Kadib maxaa dhacay? Meedinkoo maqan baa la ansixiyey.
Markaanu saa airportka uga soo degnay, naloo sheegay in baarlamanka la keenay, waanu soo baxnay. Markaanu soo baxnayna, airportka markaanu marayno oo aanu rabno inaan baarlamankii aadno, ayaa maxaa la one day baan soo hormarnay, ayaa maxaa la yidhaahdo, muxuu ahaa, la waxaa la sameeyey, waaba lagu sacbiyeyba. Marka iyagu waxay islahaayeen wuu dhacayaa, laakiin muu dhicin.
Waay, marka waa gudbiyeen.
Waa gudbiyeen.
Marka waa ogolaadeen in maaragtay uu ra-iisul wasaare noqdo.
Maya, xukuumadda iyo barnaamij.
Waay, ralla, xukuumaddiisii iyo asagiiba waa la ansixiyey. Waay, Caashoy, intaa markay taagan tahay, inta aad ka xasuusato, barnaamijka magaciisu waa Dhagar Dahsoon. Xilligaasi la joogo Cumar Cabdirashiid baa baxay, Farmaajo madaxweyne Sheekh Shariif uu magacaabay, xukuumaddiisii asagiiba waa la ansixiyey, codkii kalsooniday heleen. Maxay ahayd dhagarta dahsoon oo ku gadaanayd muddooyinkaasi yarkaa oo arrimahaasi ay dhacayeen?
Markii, maxaa la yidhaahdo, la bilaabo, intaan laba bilaabin oo la ansixinba, dagaalkii bay nagu bilaabeen oo maaragtay, bal waxaad arkaysaa intii ansixinta la sugaaya wax dagaal oo socday ma jirin. Intii airportka caadi baa looga dhoofayey. Mar alla markii xukuumaddii la ansixiyey, waxaa nagu bilaabmay xabaddii baa nagu bilaabatay. Madaxaa la qaadi waayey ilaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddii intay qoryo qaateen, nin walba qabiilkiisa ka keen la yiri, maxaa la yidhahda, ciidan ka keen, oo meeshii lagu galay, maxaa la yidhaahdo, qabiil lagu galay. Halkaasna rag badan oo maaragtay ay ku dhammaadeen, aan aad u xasuusto ay ku dhammaadeen, oo dhalinyaro ahaay oo runtii nala soo shaqeeyey meeshaa ku dhammaadeen, ee ka mid ahaa ciidankii Cabdullaahi Yuusuf uu maaragtay uu dhisay. Maxaa la yidhahda, Ugandhiiskuna waa beqeen oo way diideen oo waxay yidhahdaan annagu nabad dhaliyayaal ma nihine, peacekeeper baanu nahay. Marka maxaa la yidhaahdo, ma gelayno dagaalka, oo xitaa filladii iyo marka lasoo ataago dhirta hoosteeda iyo waxay ku dhuuman jireen, maxaa la yidhaahdo, ii sheegaan, bildhimada shubkaabay ku dhuuman jireen. Marka halkaa rag badan baan ku weynay, laakiin after dagaalku dhowr bilood socday, 3 bilood socday, nimankii magaalada waa laga saaray.
Waa gaari doonaa, Caasha, taas waa gaari doonaa. Xukuumaddii iyo dagaalkii waxay gashay waa gaari doonaa. Su-aasha kalan ku weydiinaya waxay tahay, Caashoy, xilligaas waxaa magaalada iyo dalka baarqab ka ahaa oo wiil balaaya ka dhacday ka ahaa, oo xataa dadka qaarkii sida lagu xanto ama ay dhahaan xataa la sheegi jiray, wax alla waxay rabaan in loo samayn jiray, gabdhabaha loo geeya haddii la rabee, labadii wiiloo balaayada ahaydoo la dhihi jiray Mihiiga iyo Gabre. Mihiiga iyo Gabre kaalin intee leeg bay ku lahaayeen banoonigaasi, cayaartaas siyaasadeed ee xilligaasi ka socotay, kala wareegii Cumar Cabdirashiid, magacowgii Farmaajo? Intaas markaad qiimaysay, kaalin intee leeg bay ku lahaayeen?
Aad iyo aad, run ahaantii dadka dagaalka nagu waday oo, maxaa la yidhaahdo, dhibaatada nagu hayay iyagay ahaayeen. Mahigana wuxuuba ahaa dee madaxweynaha caadiga ah oo maaragtay, maxaa la yidhaha, Soomaaliya waktigaas isagaa madaxweyne ka ahaa, wasiir arrimo dibadeed ka ahaa. Xukuumaddan inay timaado geeri bay ku ahayd, wixii inay shaqayso, wax shaqeeyaan. Ka kalena wuxuu u xilsaarnaa dhinaca militariga iyo caawimada maaragtay maleeshiyaadka dagaalamaya, hubka lasoo gudbinayo, maxaa la yidhaahdo, dadka maaragtay berimageydada oo la laynayo, xasilooni darrada magaalada, waxaasoo dhan shaydaan oo dhan baa iska kaashaday. Marka Soomaaliya ma ay helinin saaxiibo iyo dad, maxaa la yidhaahdo, ka caawiya in maaragtay ay helaan, inay helaan nefis siyaasadeed iyo nefis maaragtay degenaansho midna iyo maxaa la yidhahdaa, bahalkii qoloba qolaa lagu soo diraayay. Marka arrimuhu saasay ahaayeen.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, qodobkan kaa joojiyaan hadda dib ugu noqonayaa. Farmaajo waa la magacaabay, xilkiina waa la wareegay, xukuumaddiina waa soo magacaabay oo weliba tira yar hawshiibuu galay. Laga soo bilaabay Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha, wixii ra-iisul wasaare soo maray intuu Muqdisho yimid, ku xuji Sheekh Shariif oo Cumar Cabdirashiid iyo Jabuuti lagu soo dhisay, Dagaalka Muqdisho ka socday, welina Muqdisha kaabiga la isugu hayaa. Maxaa dhacay kadib? Sidee dagaalkaasi, Al-Shabaabka dagaalkiisii maxaa iska bedelay? See ahaa dagaalka weli ila dhiiggii waa daadanaya?
Shacabka oo markii horena run ahaantii aad iyo aad maaragtay noo taageeray oo baarlamanka taageeray, maxaa la yidhaahdo, Farmaajo oo markii hore dadku ay shacabku u arkayeen inuu kasoo horjeedo Itoobiyaanka kasoo horjeedo, maxaa la yidhaahdo, dhalinyaro badan oo maaragtay run ahaantii firfircoonayd oo maaragtay runtii dagaalku dhabka ahaa oo dhammaaday, ay aad u dhammaaday. Waxyaabahaasoo dhan baa maaragtay run ahaantii keenay in maaragtay 6dii bilood uu joogay inuu successful ku noqdo. Isagu nin hadla ma ahayn oo warbaahinta isku fiican yihiin, laakiin wuxuu haystay wasiiro aad u fiican oo runtii tayo badan, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha oo aakhirkii u dambeeyey markii laga qaaday, maxaa la yidhaahdo, Farmaajo kursiga laga qaaday oo Kampala Accord lasoo saaray ee ku geeriyooday Cabdinuur. Ninkaas iyo rag lamida ayaa dagaalamay, run ahaantii aad u dagaalamay. Dad isku kalsoon bay ahaayeen run ahaantii, ayna ka go'an tahay in Soomaaliya ay hesho, magaalada Muqdisho ay hesho nabad hesho, shacabkuna nafis bay heleen. Marka dee waxaa ku dagaalamayay Soomaaliya Soomaali iyo non Somalis baa ku dagaalamayay iyo camiiliin loo adeegsanayo qaranka Soomaaliyeed in lagu dumiyo.
Waay, madaxweyne Sheekh Shariif oo dhallinyaradaasi waagii maxaakiinta ay ku hoos lamaanaayeen, dabcan laga yaabay inuusan isagu markaasi ogeyn, ururo isbahaysto diini buu ahaa, maxaakiintiiba fursad ma u waayay isagu inuu galaangal ku sameeyo xagga wadahadalka oon dagaal iyo xabad ahayn, mise ku dhiirigeliseen maadaama aqoon uu lahaa dhallinyarada dagaalamaysa inuu wadahadal la furo ama uu si kale wax u dhigo?
Wallahi walaal, caloolxumadu waxay ahayd Sheekh Shariif inuu dadkiisa la heshiiyo iyo inuu soo kala furfuro iyo inuu keeno way u fududayd, laakiin ilduuf siyaasadeed baa ku dhacay oo ninkii markiiba wuxuu u wareegay Etoobiyuu ka degay isagoo aan Jabuuti weli kasoo tegin. Marka Gebra caqli u ahaa iyo Shariif Xasan oo labadu midna aanu rabin in Soomaaliya, maxaa la yidhaahdo, ay agency, laba agency baa helay. Marka khibrad siyaasadeed iyo khibrad maaragtay wadaniyeed midna muu lahayn, laakiin wuxuu ahaa nin wadaada oo maaragtay runtii miskiina oo rabay in xasilooni timaado, laakiin aan garanaynin meeshii u mari lahaa, waxaan dagaal ahayn aan garanaynin. Si sudfadana kusoo baxay oo la isticmaalay oo rag maaragtay itixaada oo maaragtay run ahaantii xag jira ay isticmaalayeen, maxaa la muddadii 6da bilood ahayd maxaakiimtu ay Muqdisho haysatay. Saasuuna kusoo baxay, afhayeen bay ka dhigteen. Sinisuu ahaa nin maaragtay run ahaantii aad u firfircoon oo dhalinyaro ah, lana dagaalamayay kuwii maaragtay isbaarooyinka dhigan jiray magaalada Muqdisho. Marka waxa weeye yaaba u ogolaa, wuxuu lahaa maaragtay dad lahaa annagaa dowladda kuu garanayne, dagaalkaynu kaga raynaynaaye, la dagaalan, kursigaagaa loo socdaaye, kursigaa lagaa qaadayaaye. Iyo ninkii, maxaa la yidhahda, isaga keenay oo dee aan u ogolayn oo awalba isaga yuusgaraynayo, daahay gadaashiisa isku qarinayo, isagu madaxweynaha isu dhigay oo marka aan u ogolayn isaga maaragtay inuu noqdo madaxweyne oo les how come ninkani uu noqday. Marka dee waxyaabo badan baa isbiirsaday. Marka waxay ahayd inuu isagu kasoo kaxaysto dhalinyarada kasoo kaxaystay ahayd iyo raggii maaragtay qunyar socodkaa badan kasoo kaxaysto. In badanna wuu kasoo kaxeeyey, laakiin waxa weeye inta ku hadhay baa mayaladkayd. Waa markaa markay nimanku dee xabadoodii dee ay awalba Soomaaliya la dhici jireen ay banaanka ula soo baxeen, wixii Cabdullaahi Yuusuf sheegayeyna ay soo baxeen, banaanka yimaadeen.
Waayahay Caashoy, su-aasha ugu dambaysa oo qodobkan inta aanaan ka bixin aan ku weydiinaya waxay tahay, dabcan Caashoy, xilligaasi dowlad goboleedyadan hadda rooga loo wada dhigahaya ma jirin. Maamulka garbaha waaweyn ee Puntland baa jiray, Cabdiraxmaan Faroole baana burka loo horfadhiyo, nin balaaya ka dhacday ahaayoo aan waxba dhulka uga dhicin. Marka Cabdiraxmaan Faroole kaalin intee la eg buu ku lahaa soo dhisitaanka xukuumadahaas iyo xilligaasi kala wareegii, maxaan ku dhahaa, Cumar Cabdirashiid iyo imaanskii Farmaajo iyo kaalin intee la eg buu ku lahaa? Ilan xubin weyn buu ahaan la inkiri karin.
Faroole wuu ka baqayey, maxaa la yidhaahdo, oo madaxweynenimadu kala wareegay gruubka uu kasoo jeedo Cumar Cabdirashiid. Waana qolada keliya oo maskaxda run ahaantii u haysa Puntland, marka run la sheego. Marka kuma dhici karin inuu maaragtay ku dhiirado oo maaragtay uu isku doondoonto. Laakiin ninka la yidhaahdo, markii lasoo magacaabay ninka la yidhaahdo, nin kaluu watay saan maqlay, lasoo magacaabay ninka la yidhaahdo Farmaajo, dagaal ciri iyo dhula buu qaaday. Dhalinyaradii dee iyaguna maaragtay isaga keensaday oo wasiirada ku noqday oo kasoo jeeday Puntlandna wuxuu maaragtay wuxuu u geystay aflagaadooyin run ahaantii aad iyo aad u xun, oo maaragtay qof dee damiirle aanu samayn karin. Dagaalka qayb buu ka ahaa. Markii siduu qayb uga ahaa, markii dambe uu Farmaajo madaxweynaha noqday buu qayb libaaxle ka qaatay. Hase ahaatee baarlamanka Puntland ee joogay federaalkaba waxay ahaayeen dad aad u adag oo dad waaweyn oo waxgarada. Markii maaragtay run ahaantii dee ninkii ra-iisul wasaare noqday garab baa loo noqday. Sidaa darteed baanu waxba uga qaadin oo waxba ka qaadi karin. Laakiin laftirkiisa dadka dhagarta dahsoon ku jiray buu ahaayo, daha gadaashiisa ka maamulayay Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan. Run ahaantiina gacanta ku dhigay oo maaragtay sidii loo khaarajin lahaa kala shaqeeyey, gaaladana u qoraayey, waraaqa u qoraayey. Maxaa la yidhaahdo, xitaa even reer galbeedku may doonaynin, sababtoo ah Soomaaliya waxaa la rabaa inaanay Soomaaliya aanay dowladna yeelan, dad isla socda oo guruubana aanay yeelan. Mar walbaba waxaa lala rabaa inaan dhulka jiifno. Laakiin waxa weeye waxaa hadda nagu batay macaan jecel baa nagu badatay. Ilaahay waxaan ka rajeynaya in macaan jeceshaa Soomaaliya meel Ilaahay ka geeyo.
Waayo Caasho, barnaamijkan qaybtiisa hore aad baad ugu mahadsan tahay, qaabkaad noogala qayb qaadatana aad baad ugu mahadsan tahay. Xogtaada qaaliga ah oo aad nala wadaagto oo dee xogta rasmiga ah oo waayo arag goobjoog ahaana aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkan Dhagar Dahsoon, hooyo iyo aabbaba adaa oo ah dabcan.